Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Waxaan maanta isugu yeeray warbaahinta halkan taagan shir jaraa'id oo aan maanta go'aansaday inaan qabto si aan wax uga idhaahdo geedi socodkii doorashada Soomaaliya oo burbur iyo siyaasad xumo lagu maamulay, natiijada ka soo baxaysana aan lagu kalsoonaan karin, inaan wax ka idhaahdo. Marka u horeeya waxaan jeclahay inaan taageero qoraalkii digniinta ahaa oo 21-kii doraad ay beesha caalamku ka soo saartay geedi socodkii doorashada soo socday muddada, ayna ku tilmaantay in lagu maamulay musuq, isdabamarin iyo handadaad iyo cagajuglayn in badan oo ka madax xildhibaanada lasoo saaray ay ku soo baxeen oo ka soo baxay maamul goboleedyada, taasoo ay si wada jira isula shaqaynayeen madaxda maamul goboleedyada, gudiyooyinka, guddiyada doorashada haba sii kala daraadeene, iyo madaxda Xamar joogta oo iyadu maamulka gacanta ku haysa dowladda executive-ka. Arrintaas marka beesha caalamku way cambaaraysay, digniinna waa ka soo saarta handadaad ay ku jirto. Anugu aad baan u taageersanahay dhaliishaas, walowba ay goor dambe timi, inkastoo marar bare ay degdegaayeen. Maxaa yeelay wuxuu bilowga hadday ka xumaadaan gadaal kama hagaagaan. Markii bishii Augoste baarlamaankii uu soo bixi waayey, 10-kii Sebtembarna madaxweyne la dooran kari waayey, nimanaan xafiiska iyagu markaas xaq u lahay inay fadhiyaan ay sii fadhiyeen, ay hantidii qaranka ay ku takrifaleen, wixii maguurtaan ay xaraashteen, gacan maris dibadeedna ay yeesheen iyo taageerooyin looga fidanayo caasimadaha dowlada dhowra oo aynu garanayno dhammaanteen. Inaan wax fiicani ka soo baxayn way iska muuqatay. Marka beesha caalamku way soo daahday, laase yeeshee digniinteedaas iyo qoraalkeedaas waa taageeraya. Musuqa iyo isdabamarintaas ma jiro cid ka madax bannaani, cid walba waa ku lug leedahay, maamul kasta waa ku jira, midba in ha u leekaado, ha ku kala sii daraadeen iyo xaruntuba oo ay u kala shaqaynayeen. Maxaa yeelay in badan oo maamulada ragga jooga ka midi ama waa taageerayaal ama aan oran karo waxa weeye waxaan loo yaqaan campaign managers ama waa murashax laftigiisuba. Xafiiska ragga joogana hadda iyagana waa warkooda waa haysan, iyaguna waa murashaxiin. Dad badan baa iyagu issharaxay oo filaayay in meeshaan ay ka soo bixi doonto qaabkii loo dhigay oo dadkii la yiri communitiga 51 ka mid a ha doorteen, ku tashanayay in wax fiican ka soo baxayaan, laakiin wuxuu ahaa musuqii oo la qaaliyeeyey, xildhibaanadii dadkii u tartamayay oo cashuur lagu soo rogay aan la bixin karin, dad badan awoodin, dad abaari hayso, odayaal baadiya laga soo wada ururiyey oo aan magacooda xataa qaar badni qori karin oo loo yeeray oo iyaguna qaali ku baxay. Cidda bixin kadhe kharashkaasna waa iska garanaysaan intay tiradeedu leeg tahay iyo inta iyo meesha wax ka keenayaan waa garan karaysa. Looma wada sinayn. Hadda 10 beri baa qolada meesha madasha ama National Leaders Forum oo afqalaadka lagu yidhaahdo Xamar fadhiyaan. Waad ogtihiinoo dalka waxaa ka jira colaad baa meelba ka jirta iyo abaar baahsan oo guri walba oo Soomaaliyeed maanta hadduu miyi ku yaaliyo hadduu magaalo yahayba gaadhay. 10 beri oo natiijo la'aan oo Xamar la fadhiyo, dadkii doortay dadkaas waxay ugu maqan yihiin ha isweydiiyeen. 10 beri wax ka soo baxeen, waxaan maqalay hal shay keliya ku heshiiyeen, taasoo ah maamul goboleed kasta inta laga eedeeyey musuq ama waxa kula shaqeeyo Xamar raggayow ka sharaxan ama isaguba hays wado oo ha ahaado nin murashaxa, in nin walba la yidhaahdo aan isku ceeb qarsanno, qolo walba nasiibkeeda hala holaabato inta iyada u soo baxday.
Oo 24-kii xildhibaan oo markii hore lasoo eedeeyey, kuwa dammoo dib laga soo darina waa jira. Arrintaas sidaa u dhacday oo iyagu isku xilqarsadeen, 10-kaa beri wax ka soo baxay dalka uga soo baxay ma jiraan, natiijo la'aan. Dadkii doortay oo ka sugaayay inay abaarta gurmad u sameeyaan, dhibaatooyinka jiroo dagaalkaa kala qayb qaataan, ogaadaan waxay dadkoodii ku nool yahay, way gabeen raggaas. Wax natiijaha ka soo baxayna ma jiraan aan ahayn intaas la yiri bay isku xilqarsadeen. Weli communique ma ay soo saarin. Nin walba waxaa la yidhi dabadiisa la faydi maaye, ha qarsado. Waxaa kaloo meesha jira, Soomaaliya waa ogtihiinoo markii wax la xumeeyoba cidda loo bixiyey ciil qabe meel kaluu dabada gashadaa. Argagixisada tan maanta Soomaaliya ka jirta oo qayb ka ahayd ku hoos jidhay inay wada ahaayeen u malayn mayo, qayb ka ahayd nimankii maxaakiimta ahayd, waxay ka dhalatay warlordskii ama dagaal oogayaashii bay ka dhasheen, bay ka adkaadeen dadkii. Marka iyagu ciil qabay oo warlordskaasu ay dhibaatada u geysteen, dad fogaaday baa ka soo baxay oo diin wax loogu sheegay dadka inay laayaan, taageero dibadeedna ku helay iyo mid gudaha ah. Haddii wax xumaadaanna mar kasta waxbaa ka dhalanaya. Waxaan loo yaqaano ciil qabe baa soo baxaya. Ciil qabe cidlo ma fadhiisto, meel unbuu dabada gashanaya. Waxaa musuq maasuqaasi wuxuu dhiirigelin doonaa waxa weeye in ay taageero helaan dadka maanta dhibaatada ku haya amniga Soomaaliya dhammaantiisba, ummadda beriga ah oo dembiga aan lahayn maalinba ku qarxinaya hoteelada, guryaha, suuqyada, meeshii la isugu yimaadoba ee halhal u ugaarsanaya. Haddeer Boosaaso weegi dhowaa, waxaa weegi dhowaa iyo kii ka horreeya waxaa lagu dilay laba ninoo mas-uula lagu dilay oo waxba galabsan, oo anu mid baan aqiinay mu'min ah oo xafiiska madaxweynaha ka shaqaynaya. Kan kale ma aqoon, laakiin nin fiican baa isagana lagu sheego, taliya ku-xigeenkii saddexaad oo ciidanka booliiska ah. Marka way dhici kardhaa dad waxaa ka ciilqabaa inay kaga faa'iidaysteen oo halkaa dabada gashadeen oo Puntland ay ku bilaabatay. Haddee meelaha kaleoo kaba sii darma, meelaha u run bay Puntland ahayd markaas. Waxaa jira marka Puntland 18 sano maamul ka jiray ilaa 1992-dii halkaan anigu aan joogay. Ganacsigii Soomaaliya isu furaa waa xayirmay. Waxaana xayiray dad yar oo kooban oo maamulka ku jira Puntland oo dagaal oogayaal cusub noqday. Ilaa sanadkii hore 2015-kii dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay, oo meesha micno darrada ah, waddada yarta ah oo maamul degmo ay xallin kadhay odayaal dhowra geliyey dadka oo rag ku laayay oo dhiigga ku shubay oo waddanka dhaqaalihiis ku burburshay oo weli hadda taagan oo ganacsigana ku burburay. Iyaduna haddee waxa weeye Puntland dhibaato kusoo korortay oo dheeraada weeye, dhaqaale xumo dheeraada ku haysa, amni darre cusub ku haysa, dagaal sokeeye gelisay dalkii qaybtiisa koonfureed, oo dadku ilaa 2092-dii xagga private sectorka dadka loo yaqaano ganacsatadu ay isku milmeen, shirkada wada samaysteen, baabuurta wadaageen, ganacsigu isu soconayay. Sidaas bayna hadda xayiran tahay. Amni darona xagga bariga kaga soo socotaa oo buurtaasna dagaal hadda ka socdaa, buurtii kaleoo galbeedka ahaydna oo ka socdaa, magaaladii Boosasado xarunta qaalaha ahaydna la galay, abaarina ka jirtaa. Intaas Xamar lagu maqan yahayna ka badan intaas ma awoodo in madaxdeedu ka maqnaato, ma awoodo natiijo la'aan. Beesha caalamka qoraalkan ay soo saarnay ay leeyihiin eedaynta iyo saasaan yeeli doonaa, waxaa ku jirta in la ciqaabo dhaqaalaha ay bixinaysay beesha caalamku baa ku jirta. Haddii beesha caalamku natiijo xumada ka soo socota doorashadatan ay beesha caalamku ay ciqaabto, dalka waa ka sii daraya. Haddii ay ku taageerto dadka hadda waxaa musuq maasuqa isku dubaritay ku soo baxaan ay ku taageertona, haddii natiijada laga soo baxa ka soo baxaysaa waad ogtihiinoo dalkan burbur siyaasadeed buu gelayaa iyo dagaal sokeeye oo lagay ka faa'iidaystaan argagixisadu buu gelaya. Waxaa u dhexeeya waxaa weeye in arrinkaas mas-uuliyadda internationalka Security Councilka haya inay arrinta Soomaaliya geeyaan Security Councilka oo la falanqeeyo oo natiijada tan doorashooyinka lagu sheego musuqu ku jiro go'aan laga gaaro sidii loo wajihi lahaa.
Oo arrintaas ummadda Soomaaliyeed waxay uga jeedaa beesha caalamka, iyagaa keliya baa hadda way outka ah. Intaa ka horaysana waxaaba dhici kardha doorashada tan meeshay ku intayoon doonto intaan la gaarin nimanka murashaxiinta ahi inay arrintan dib uga fiirsadaan oo ay qaadacaan oo ay isla xiriiraan ayaa dhici kadha. Anugu weli cid lama xiriirin, laakiin haddaan bilaabaya inaan la xiriiro. In laga tashado oo go'aan laga qaato wada jira bay kalifi doontaa. Dee beesha caalamkuna taha ku tashato. Sidaasaan rajaynaynaa inay iyaguna ay arrintaas u geysho Qaramada Midoobay Security Councilkeeda aan rajaynayna, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.